Qoys danyar oo ku nool deegaanka Cabdigeedi ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa saamaysay duufaantii Sagar. Qoyskani xilli habeenimaha waxaa soo weeraray waraabe, waxa aanu ka qaatay wiil yar oo 10 jira. Wiilkaasi markii uu qaatay oo laga soo riday kadib, waxaa loola cararay dhinaca iyo dalka Jabuuti, halkaasi oo dhaawiciisii uu ku geeriyooday. Qoyskani danyarta ah oo bilaahooya duufaantii Sagar kadib, waana qoys agoon ah oo aabbahood hore u geeriyooday. Hooyada dhashay carruurtani ayaa waxa ay qaaday wiilka dhaawaca ee uu waraabuhu soo gaadhsiiyey dhaawaca halista ah, islamarkaasna ugu geeriyooday dalkaasi Jabuuti. Waxaa deeqa lacag ah iyo qalab kala duwan gaadhsiisay Jimciyadda Alraxma iyo Rajo oo ka shaqaysa arrimaha samafalka. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Tuulada Cabdigeedii dhacdo naxdinlaa ka dhacday oo adag baa ka dhacday. Naxdinta ka dhacday waxay ahayd carruurtaa walaalkood waraabaa qaatay, halan ka qaatay. Ilmaha yar waraabiya kasta lagaga soo riday. Markaa anagoo ka tacsiyadeynayna dhibaatada ku dhacday dumarkan ama reerkan ku dhacday, ilmahoodii uu ka qaatay waraabuu ka qaatay. Ilmahaas waxaa 10 jir buu ahaa. Marka walaashooda weyn oo imika carruurtii hayso, hooyadoodna Jabuuti u kacday oo haddana ilmihii Jabuuti uu ku dhintay oo lagu aasay.
Mid ka mid ahaa qoyskani oo ah carruurtan habaryartood ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani.
Waxay u dhacday dee dadkii waa dad ka soo barakacay gurdi ay lahaayeen oo daad iyo maxay ahayd duufaanadii qaadeen. Meel cidlo ah iyaan kaga tegay iyakii fadhiya.
Waa gar.
Anigu maxay ahayd walaalahay weygan anaa ugu weynaayo ila yaaleen, anaa aabba anoo gacanta ku hayo aabba ku dhintay. Dabeetna dee mid aan dhaawin oo unbaa dhashay oo afar yar isdabayaacay ahaayeen. Carruuran dee gacanta ku wada hayeen bay ahayd. Dabeetna cidlooyinkii dee aan usoo baxnay, aan usoo barakacnay, iyadii oo daadaadsan oo iska jiifaan ayay bilaadaas inoo timiday qaadatay. Dabeetna waa lagu kacay ilmihii, waa laga soo riday isagoo meyd. Dee way qaaday, imika Jabuutay kula maqan tahay, Jabuutay la tagtay. Dabeetana Jabuuti ku shafeecay ilmihii. Kii kalena way la maqan tahay afraad oo dhabarkeegu ku xidhnaa maalintii habeenkii layga qaad, habeenkii la qaaday. Anna waan ka maqanaa habeenkii kolkii la qaaday, anna subaxdii soo galay.
Intaasi kadib waxaa lagu wareejiyey deeq lacag ah iyo welibana bacaha lagu dhisto aqal Soomaaliga.
Waxaanu u keennay haddii $400 oo tacsiya ayaanu u keennay, insha Allah. Annagu tacsidaasaanu idin keennay. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii haddii la idmaayo bidaal khayr laha idin siiyo. Ilaahay isaga qaatay xama shafeeca haddii la idmaa akhriin shafeeca qada ha noqdo. Marka insha Allah.
Habeenkii gaar baanu nahay, lama seexdo. Siduu dhiiggii u dhadhamiye uuna dul joogaa, hurda la'aan bana laysay, uu naga qaadanayaa ilmaha. Carruurta ciyaaraysa dheerdheer markuu maqlo uu soo cararayaa uu qaadanaya, uu dhifanayaa haddii laga ilaalin waayo.